الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hargeysa maanta waxaa isugu soo baxay dad badan, kuwaasi oo ogayey munaasabadda salaada Ciidulfitriga. Dadka oo isugu jiray rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciidda, kuwaasi oo ku tukaday masaajidda iyo fagaarayaasha waaweyn ee ay ka midka yihiin garoomada kubadda cagta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tukashada salaada ciidda kala qayb galay boqolaal shacab ah, kuwaasi oo ku tukanayay masaajidka Ibraahim Dheere ee bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hambalyo u diray munaasabadda Ciidulfitriga awgeed shacabka Somaliland.
Waa la wada ciiday, aad iyo aad baynu nabad qabnaa, roobkiina waa inoo doo, abaarina waa naga jabeena. Ilaahay baa ku mahadla oo waa ugu shukri naqayna. Qodobka labaad een xaujinaya waxa weeye, maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay waa rasmi. Waanta adduunka dagaalada ka socda, waxaanu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunku, gaar ahaan Bariga Dhexe, Carabta iyo dowladda Islaamka u badan iyo Afrikada aynu ku noolahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qamadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sanada soo socda, inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa inu dhaqaaleeya, hadduu baacmushtar yahay waa inu dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa inu dhaqaaleeyo uu ka faa'iidaa. Hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balwad ku disho, khasaaraad keentay. Wixii uu haye hantee waa inu dhaqaaleeyo, aanu noqonin musrif meeluu ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarooba tacab inaynu isku filaano waxaynu soo saarno.
Salaada ciidda kadib carruurta waxaa la geeyey goobaha madadaalada iyo iibka macmacaanka. Gaafane Supermarket waxa uu ka mid yahay subermarketyada waaweyn ee ku yaala koonaha magaalada, gaar ahaana cidhifka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudihiisa iyo barxaddiisaba munaasabadda ciidda carruurtu ay ku qaataan wakhti, iyagoo halkaasi tukaamaysi ka samaysta. Waxaanay munaasabadda ciidda carruurtaasi iyo weliba xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay hambalyo u direen eheladooda.
Ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbashee barwaaqo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waan leeyahay ciid wanaagsan, ilaahayna hanaga aqbalo acmaashii ee bisha Ramadaan. Waxaan kaloo halkan maanta maalin farxad haddii ay tahay aan uga faa'iidaysanayaa ehelkayga, waalidkay, hooye iyo aabbo, marwadeyda aan jecelahay iyo dhammaan shacabka Hargeysa. Waxaa kaloon halkan aada uga salaamayaa bahweynta dowladda hoose Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka, maayarka, maayar ku-xigeenka, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, xaasaskooda iyo ubadkoodaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Inaan hambalyada ciidda la wadaago guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad de leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay kuwa acmaashii bishii Ramadaan aynu samaynaynay ee soonka lahayd ee salaada lahayd, Ilaahay kuwa uu ka aqbalo dhammaanteen haynaga yeelo. Waxaan leeyahay guud
Muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna soo gaadhsiiyey inagoo caafimaad qabna, amnina haysanna, raxmaddii Ilaahayna inoo daaday maalinkaa maanta, iidiina inooga daray inagoo caafimaad qabna. Ilaahay waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa oo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum. Markadkan inta badan waan isticmaalnaa xilliyada iidaha, halkanaan nimaadnaa oon ka qaadanaa. Service fiican bay leeyihiin, si fiican baa lagugu adeegayaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Magaalada Hargeysa ayaanu joognaa. TV-gan telefishinada oo dhan ayaa salaamaya iyo dhammaan waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ee meel kasta joogta, khaasatan hooyaday oo joogta meel Dhaboolaq laydhaa, walaaladay, xaaskayga, carruurtayda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan salaamayaa meelo badan oo ay dad aanu qaraabanahay ay joogaan, aanu saaxiibanay joogaan. Waxaa ka mid ah Suudaan oo Cabdulqaadir maanta joogo, Turkiga Kooyo oo ay joogaan rag badan oo Artan ka mid yahay. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan salaamaya madaxda qaranka dhammaanteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maayirka Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan reer Hargeysa, idinkana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
جمهورية سوماليلاند، ونقول لكم عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير.
مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Waxaan u hambaliyanayaa dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام بالخير.
مبارك وعيد العافية وعيد الخير صومالي لاند كله إن شاء الله، صومالي ويمني في الخير وفي العافية، صومالي يمني ولالو. ونشكر شكرا كثيرا لصومالي لاند وحكومة صومالي.
Ciidda aad lama soo koobi karo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay kullu caam bikhayr. Ciidan ciidan la mid ah Ilaahay bashbasha barwaaqeen nagu gaarsiiye.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.